Ayaad qalad ka fahanteen. Cadaaladda ayaad qalad ka fahanteen. War waxani waa arrin qoys isqabay oo nin iyo naagtiisa ahaa ka dhex dhacay. Dadka biyaha ku sii shubaya, gaaska ku shubaya, arrintan baabuuninaya, waa ognahay danaha ay ka leeyihiin, waa ognahay daciifadda iyo uqdiga haya. Annaga hal ruux oo ama la toogtay ama la xidhay, reer Xaaji Saleebaan iyo Habargidir midna horub uga yaraamayo. Waxaa kuu soo hartay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Farriin baan halkan uga dirayaa. Farriinta aan u dirayaa waxay tahay wiilka familkiisii iyo carruurtiisii iyo xaaskiisiibaba waaye. Campaign ha ku gelin, Xasan Sheikhow, campaign ha ku gelin. Shalay ayaad campaign ku gartay, campaign ku gashay wiilkii Cayr oo Farmaajo uu toogan waaye ayaad campaign ku gashay shalay. Nin campaign ku galaa dadkiisa ha noqonin. Cadaaladda dhammaanteena u wada baahan, cadaaladda dhammaanteena u wada baahan. Cadaaladda qoys keliya ma qabato. Soomaaliya o dhan baa isdisha. Waxaanina maanta social mediaha bannaanka soo dhigay oo dhibaatooyinka noocaan oo familada ka dhex dhaca wax soo jireenoo weligood dhici jiray ahaayeen. Nin baa naagtiisa dili jiray, naag baa ninkeeda dili jirtay. Hadda tii ugu dambeeyay ceejada ninkii lagu dilay nin buu ahaa, reer buu ka dhashay, wax baabuuniye ma jirin. Ma garanaysaa waxa loo qaateenoo wiilkaasu sheegay? Maxkamadda ugu dambaysoo rafcaankuna way dhiman tahay. Hadda ma dhihi karo go'aan wiilkan tiirka lagu geynayo weye go'aankan. Wixii aan dhihi lahaa oo ama aan Saleebaan dhihi lahaa ama aan Habargidir dhihi lahaa gadaal baan ula harayaa. Laakiin waxaan rabaa dadka indhakugaraadlaha ah ee uqdadaysan, ee fanaaniinta leh, ee mataqa abwaanada leh, ee public figureka leh, ee siyaasiyiinta leh, ee ayagoon cid macnaha family dhib ku dhacay u danaynayn raadinaya inay ama views helaan ama reerkaasaa necbahay u qaylo dhaamiyaan. Warniyo waxani waa dhacdo, waxay socdaanna waa maalmo, wayna soo afjarmayaan. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa waari maysida war ha kaa haro. Waxaan arkayaa dad badan oo isdaad raacinaya oo hee isdaad raacinaya. Warniyo weligaa ninka ragga ahu runta kama gambado. Weligaa runta ha ka lexleexanin, weligaa runta ha ka lexleexanin. Geesinimo ku dhimo. Annagu waa ognahay dadka kuwa nacaybka iyo xiqdigu iyo xaasidnimadu iyo inagumeednimadu ku jirto iyo kuwa sida daacaddaa u hadlaya. Wiilkaasu asagaa dhibban, asagaa xaaskiisii waaye, asagaa maantay qof dumara oo kontonley ah ay laleeyahay waa ku sababsatay. Asagaa ninka raggaa maantay maxkamad saaranoo tiirka ku xidhan. Laguma degdegto qofku markaasoo kale. Ina gumeedyaa tihiin aan xeerka ragga waxba ka aqoon. Qofkani waa tegey, soo laaban mayo, aaqirow joogaa. Haddii 20 la dila xitaa gabadhii ifka imaan mayso. Tubaraaca iyo baqbaqda iyo inagumeednimada iyo daciifnimada aad la wareegaysin social mediaha waa mid kaydka ay kugu jirta. Dhacdada tan Soomaaliyana annagu waxaan nahay, haddii reality-ga loo hadlo, dadkanta qabiilkeeda fuula dowladnimadaba cirka ku laali kara. Runtaan idiin sheegaynaa, dowladnimada dhan cirkaan ku laali karnaa, nabaddana intii loo baahdaan koolkoolinaa, colaaddana cidu noogama horraydo. Reality-gaan kala hadlayaa. Cadaaladaan la helay, cadaaladaan la helay, cadaaladaan la helay. No way. Xasan Shiikh waxaan leeyahay, Xasanow, shalaad waxaad ku gashay wiilkii Cayr campaign oo dadkan gurufgaarufkaa si aad iskaga dhaadhicidid, iskaga gadid, sambaatiya uga diyaarsatid wiil kama dalkiisa isagoo difaacaya Baabuur uu ka shakiyey xabada ku riday, tiirka lagu geeyey. Xukumo ada reality-gaa fiican. Anigu kama gambada runta, cidnana weji kama lihi. Allihii abuurtaan weji ka leeyahay. Allihii isamaystay ee koonkan abuuray ayaan weji ka leeyahay. Dadka marka arrintan siyaasadaynaya, war annagu dowladda ma nihi, dowladda cidna kama xigno. Dowladnimada haddii la yidhaha iyo dalkan ha loo soo dagaalamana, dadka u soo halgamaana. Dalka maanta haddii loo dhimanayo ama argagixiso laga difaacayo, kuwa laga difa kuwa maanta difaacayaan. Cidda cadaaladda naga jeceliyeyta, cidda dowladnimada naga jeceliyeyta, cidda xaqa naga jeceliyeyta. Waryaada, dhubuqdhubuqda iyo tubaraaca joojiya, dhubuqdhubuqda iyo tubaraaca joojiya. Arrintan waa arrin u taalla dowladda federaalka Soomaaliya, maxkamaddeeda sare, familka uu dhibku ka dhacay. Dadka kale oo dhex bilish bilish loo tubaraacaya, jooga meel fadhiista, jooga meel fadhiista ina leeyahay. Runtaa laydiin sheegayaa, meel fadhiista adeer. Arrin adinka inii taalla iyo arrin adinku aad go'aan ka gaari kartiin ma ahan. Arrintaanina inay siyaasadaysan tahay waa iska muuqataa. In la siyaasadeeyey waa wax iska cad oo ummaddu ay u jeeddo oo aan indhaha laga qarsan karin. Baqbaqda iyo dhilishta iska dhaafa. Xaasidnimo iyo cuqdi cid aad ku dili karteen male, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Hadda dalku amnigu haystaa, argixisadaasa dhibaatada ugu weyn haysata ay tahay. Laakiin sidaan iyo cuqdigan iyo dhaqanxumadan iyo qabiil nacaybkan haddii lagu jiro, waxay tegi doontaa shalay sidii mas-uuliyadda la yskaga ahaa in mas-uul la yskaga noqdo. Reality-gaa laydiin sheegayaa, reality-gaa laydiin sheegayaa. Ninkii bahal nool barbaariyuu yidhi ama baxsay ama boqonnogoy. War annagu dad goba oo dadka ammaan geliya oo ayagoo ka tabaroon halkaa kilkishaa gashadaanna. Dowladnimaa la keenay, dalkiibaa amniya. Yaa ku haysta? Yaa dowladda kaa xiga? Annagu cadaaladda ma diidanin, maxkamaddana ma diidanin. Wiilkaa in maxkamad la saarana annagu kama soo hor jeedno, in gabadhaas cadaalad heshana kama soo hor jeedno. Waxaan ka soo hor jeednaa dadka social mediaha qabiil nacaybka, xuqdiga, xaasidnimada la bilish bilishle tubaraaca wada. Waxaan ka soo hor jeednaa waa taa, waxaanan indhaha ka qarsan karin waa taa. Waryaa, ninkii dhintay, nin dhintay, nin wuxuu yidhi, nin nin dilay nin baa loo dilaa, nin dabeer habaraatiyey xaggee aarka laga dooni. Nin nin dilay nin baa loo dilaa, waa dekanadiisa, nin dameer haraatiyey xaggee aarka laga dooni. Nin dhoobay aaday iyo nin ay dhilmaanya cuntay ayaan dhibansa noolayn uu yidhi, ayaan dhibansa noolayn. Qabiil nacaybka iyo cuqdiga iyo xaasidnimada. Waryaa fiiri, gobolka Banaadir waa la wada degan yahay, gobolka Banaadir waa la wada degan yahay. Dhulka maantay Soomaalidu ay wada degan tahay oo lagu wada nool yahay oo amniga oo aan faquuq ka jirin oo aan laysku dhibaatayn waa dhulka ay Habargidir ka degan tahay. Markaan Ilaahay u laaban, war sidaa ninkii kuu sharfay, war ninkii gogashiisa kugu soo dhoweeyey, war ninkii gurigiisa kugu soo dhoweeyey, war ninkii salligiisa kaaga kacay, war ninkii amnigaaga sugay, war ninkii Soomaalida kale kaa ilaaliyey, waxa uu kuu dhiba maxay yihi oo aad tabanaysa? Dab baa lagu ciyaarayaa, been idima sheegayo. Dab baa lagu ciyaarayaa, bartii laga yimidana loo laabanayaa. Haddii sidaan xaaladdu iyo xasidnimada iyo cuqdiga uu noqdo, waxaan idinka ballan qaadayaa bartii laga yimid inay ku laabato Soomaaliya. Sababtoo ah annaga indhahayna Indhaheenna waxay arkayaan wax aan jeclaysan karna maaha.